Waa tahay Cumar Filish oo hadda duqa caasimada Muqdisho, maayarka gobolka Banaadir, waqtiga xilkan uu la wareegayay khudbadda ujeediyo dhinacyo badan taabanaysa waxaa qayb ka ahayd in uu xooga saari doono furidda wadooyinka magaalada caasimada Muqdisho oo qaarkood dowladdu ay horeba dhagaxaan uga goysay, taasoo ay ku micneeyeen inay tahay inay weli sii adkeynayaan ammaanka dalka oo marba dhinac laga boqo in qalqal ammaan u imaado. Haddana gudoomiyuhu tii waa uu sameyn waaye. Marka ujeedka marka gudoomiyuhu ballanqaadkuu sameeyey haddana dib ugula laabto maxay tahay? Ma faragelin xagga dowladda jirto oo weli lagu adkeynaya maayarkii gobolka Banaadir inuusan furi karin wadooyinkaasi, mise dhankiisaanan awood u lahayn ama awood u yeelan waaye markuu dhinac walba wax ka fiiriya in wadooyinka xiran uu furo?
Hal su-aal aan ku weydiinaya adigoo isku dayaya in sida saxda uga jawaabto.
Laakiin su-aasha adaan ku hordhiga
Markaad rabto inaad aado wadada warshadda, halkeed martaa?
May, su-aasha adaan ku weydiiye.
Markaad rabto inaad aado wadada warshadda, halkee martaa?
Maba aadaba.
Ma aadid. Qofka jooga wadada warshadda ee raba inuu yimaado Liida, halkoo soo maraa?
Laakiin wadooyin xitaa hadda gobolka Banaadir hal wada u furan oo ah wadada aan saaranahay, wadooyin qaar weli waa go-doonsan yihiin marka laga tago wadooyin qardajeex ah oo interloogyo la dhigo xoog ayaga ay ku samaysteen.
Aan markaa meesha qeexo, magaaladan caasimadda ee magaalada Muqdisho wadooyin xiran ma jirto. Wadooyinka waxaa la adkeeyey amnigeeda iyo hubinta qofka wadadaasi isticmaalaya in la hubiyo ayaa la adkeeyey. Waddo xiran waxaanu aqaanaa markaan inta ka baxo isgoyska Sanca aan tago inaanan gudbi karin isgoyska Sanca ee dhagxaan ku go-an yihiin oo dhagaxaantaasi meel laga maraysan.
Laakiin meelo qaar gawaarida ka cawaadaa jirta afeene oo dhagaxaan ay ku xiran yihiin.
Wadadaasi way xiran tahay. Aan hadalka ku dhameeyo. Wadadaasi way xiran tahay. Waxaa macquul ah xaafadihii in laga soo xiray wadooyinkii, laamigii uu ka xiran yahay, laakiin ay joogaan ciidankii. Laamigii waad mari kartaa. Waxa loo meeshaasi ciidanka loo dhigayna waxay tahay in wadada qarjajeexa aad sheegaysa aadan ka bixin, wadadan aad soo marto si ay ciidanka ku hubiyaan. Maxaad ku diideysaa in wadadii saxda aad soo marto, gaarigaaga iyo qofka aad tahay ay ku hubiyaan ciidanka?
Hubin layskuma haysto, ciidanku naftirkooda afeen wuxuu hubin karaa, laakiin waxaa laysku haystaa marka laga hadlayo magaalada caasimadda Muqdisho wadooyin waafi oo la mari karaa jirtay, meelo qaar oo markaad fiiriso silig iyo dhagaxaan ay dowladda ku goysaa jirta.
Aniga waxaan rabaa inaa ii kala cadeyso, wadada way xiran tahay ama wadada waxaa la adkeeyey amnigeeda. Intaas horta inaan kala qeexnaanu rabnaa.